Hogaamiyaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland ayaa maanta xilka la wareegay, sida uu warkani Garoowe inoogaga soo diray wariyaheena Jaamac Dabaraane.
Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland, Maxamuud Faarax Ashkir, waxay ka dhacday xarunta hay-adda oo ay kasoo qayb galeen wasiirada amniga iyo deegaanka ee Puntland, golaha wakiilada, ururka haweenka, saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Nugaal, xubno ka tirsan hay-adaha nabadgelyada ee Puntland, qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland iyo qaybo ka tirsan ururada bulshada. Waxaa laga hadlay muhiimadda uu xafiiskan leeyahay iyo mas-uulka cusub ee lagu wareejiyey howlaha horyaalla.
Waxaan maanta halkaan isugu nimi xilwareejin agaasimaha cusub Maxamed Faarax Ashkir iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Maxamed Faarax Dhegaweyne iyo xubnaha kale oo maanta migrationkii ama hay-addii socdaalka Puntland oo la mideeyey lagu wareejinayo. Marka hore qofka markii xilka uu la wareegayo waa loo duceeyaayo, waxaa la yidhaahdaa Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan leenahay Ilahay xilka ha idiin fududeeyo, hana idinku asturo inta xafiiska joogtaan.
Culayskana Allaha kuu fududeeyo, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Annagu ciidamada iyo waa la shaqaynaa iyo wixii amniga iyo wixii yimaado oo martida oo baasaboorada dadka doonaya, waxayna u badan yihiin haween. Haweenkaasna waxa weeye waa dad u socda ilmaha ay dhaleen iyo qof jiran wada. Wax badan baa la rabaa ina agaasime aada soo fududaysid oo ay Etoobiya iyo hay-adii horeeto oo Soomaalida iyaduguna jinsiyaadka iyo sadcaalada ka shaqayn jirtay. Waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno haddaan ururka haweenka Puntland nahay.
አንዱ ይሄ ህንፃ መገንባቱ ለኢሚግሬሽንና ዜግነት ጉዳዮች ለራሱ ዜጋ የሚለውን ነገር ታላቅ ክብር የሚሰጥ መሆኑ ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Maanta dhismahan quruxda badan ee aan ku jirno oo loo dhisay xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Puntland waxay noo tahay sharaf weyn, waana micno weyn ayay u sameynaysaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland.
አንዱ የምረቃ ስነ ስርዓት፣ ሁለተኛ ደግሞ የስልጣን ሽግሽግ ተደርጎ ስልጣን የምትረካከቡበት ስርዓት በመካፈልም በተደጋጋሚ አመሰግናለሁ።
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo agaasimaha cusub oo agaasimihii hore Haashim uu xilka ku tiriyey inaan ka qayb qaato oon goobjoog ka ahaado. Annaga dowladda dimuqraadiga federaalka dowladda Etoobiya, xafiiska qunsuliyadda guud ee Garowe Puntland,
እዚህ የምንሰጠው የቪዛ አገልግሎት
adeega fiisa ee halka ka bixino
ለፑንትላንድ ብቻ ሳይሆን ለመላ ፌዴራል ፓስፖርት የያዘ ነው።
Ma aha Puntland oo keli ah ee waxay tahay dhammaan ciddii baasaboorka federaalka ee Soomaaliya wadata ayaan siinaa fiisada.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland awal way jidhay, Puntlandna way ka jidhay, laakiin waxay ahayd ma lahayn heer kuwaatar saxa oo shaqadeedu ay ka socoto. Run markii laga hadlo, hay-adda jinsiyadaha iyo immigrationku security-ga waxa weye, markii security laga hadlayo 85% security-ga waa meesha laga rabo. Sababta dalka yaa soo galay, yaa ka baxaya, muxuu ku joogaa, timekee buu yimi, goormuu ka baxayaa, muxuu yahay, baa horta hay-adda tan shaqadeedu tahay. Arrinta hayaan 85% waa security, amni weeye. Sababta dal xaggee laga ilaaliyaa? Dal waxaa laga ilaaliyaa xuduudaha iyo ayraboorada iyo dekedaha. Xuduudaha meesha borderka abaa laga ilaaliyaa. Ciddii ilaalin lahayd oo laga rabayna waa hay-adda tan. Hay-addan marka waxaa la rabaa in la active gareeyo, in ay xanato maaragtay dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya.
Agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland, Maxamuud Faarax Ashkir, ayaa ka hadlay mas-uuliyadda isagana hortaale ee maanta lagu wareejiyey iyo qorshayaashiisa shaqo.
Maantay waa maalin dadka Puntland ay halkan wada arkayaan waxaana loo dhiibayo. Waa maalin madal ah, waa maalin markhaati ah, waa xafiis adeeg maalin naloo dhiibay, adeeg bulshada Puntland loo xilsaaray maalin naloo dhiibay wey. Waa xafiis kan, waa xafiiskii muraayadda dalka u ahaa, waa xafiiskii dalka laga hagayey, waa xafiiskii adeegga dadka shacabka bixinayey, waa xafiis loo baahan yahay inuu mar walba quruxsanaado. Gurigan quruxda badanayna lagu wareejiyey sida uu qurux badan yahay, waa xafiis la doonayo inuu u qurux badnaado. Maxaa yeelay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee 3da malyan ee reer Puntland ah Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu xafiiskan adeeg siinaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan u magacaabay Maxamuud Faarax Ashkir agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland. Xafiiskani waxaa hore qayb uga ahaan jiray wasaaradda amniga ee Puntland, haatanse waa hay-ad madax bannaan oo ay wada shaqeyn wasaaradda leeyihiin. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.